Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu naqaanaa inuu dagaalla galay. Dagaaladii uu galay waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud. Uxud gaaladii Quraysheed baa muslimiinta kusoo duushay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku shir ugu qabtay, wuxuu weydiiyey: maxaynu yeellaa? Miyaynu u baxnaa mise waynu joognaa? Dagaalkii hore Beder dhallinyaro badan oo muslimiin oo aan ka qayb gelinayo dadkii xamaasaddu haysay waxay idhahdeen: aan baxno, maxaynu gaalada halka ugu sugaynaa? Xagga hore aan isku aragno. Waa la soo baxay. Dhexda markii la marayey ayaa nin waayeel siyaasiya oo Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul la yidhaha, ra'si lmunaafiqiin, ninkan munaafiqnimada kursi siyaasadeed baa u geeyey inta badan bay culammadu sheegaan, waayo Nebi Maxamed Madiine wuxuu yimi isagoo taajkiisa la tolayo. Dabeetana wuxuu arkayaaba in Nebi Maxamed uu hogaamintii ummadda ka qaaday oo kursigiisii lumiyey. Ninka kani wuxuu yidhi: annagoo dadkii waayeelka magaalada u dhalanina nala aqbali maayo, dhallinyaradan iyo warkana waa la aqbalaya. Xawaalaysa 1000 nin bay ahaayeen dadka meesha marayba, 300 dad gaadhayuu dib u jabsaday oo ka noqday dagaalkii. 700-dii ee soo hadhaa dagaalka gashay. Gaaladii waa la jebiyey markii hore. See taariikhda ku wada naqaano, koox muslimiinta ka mida uu nebigu meel yidhi ilaaliya ayaa yidhi: war gaaladii jabtaye, maxaynu meesha ka sugaynaa? Aynu xoolaa wax ka boobno, haniimadu yayna dhaafin. Ninkii madaxda habay ka yimaadeen, dagaalkii bay sida ku soo galeen, waxbaa la gurtay, gaaladii waa soo rogaal celisay. Meeshan socda waa kan. Muslimiintii waxaa ku dhacay marka kan jab aada u xooggan oo keensaday in 70 nin oo saxaabadii waaweynayda oo nebiga adeerkii uu ku jiro la dilo, bal la tamthiil lagu sameeyo, la googooyo beerka Xamse, qof dumar calaaliso, say taarikhyahanadu soo naqliyaan. Waxay gaadhay xad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam god loo qoday uu ku dhaco, koofiyaddii birta ahayd ee madaxa uu ku sitay ay dhabannada ka gasho, dhooshan hoose laga jebiyo, dagaalku uu ku cuslaado, xad in yari saxaabada intay isba kala garan weyday iyagu dhexdooda ay isdilaan, in yari oo kooxii ay ku soo hadho, 9 nin baa ku soo hadhay, sagaalkii 7 ka mida xabad xabad loo dilay. Insixaab ay sameeyeen oo buur is idhaahdeen kora, buurtii uu Nebi Maxamed fuuli kari waayo oo loo fadhiistay si uu uga tallaabo meesha tan. Salaaddii duhuruu fadhiga ku tukaday. Mushkilad baa muslimiinta soo gaadhay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Saxaabadu markii la jabay, rag waaweyn oo saxaabada ka mid ee maalintan si fiican baa loo jabay goobtaas. Orodkii rag baa Madiine ku galay, tawalli yowmi zaxf, jeestay oo Madiine galay. Qadiyadda sidaasiya baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey la barayo Nebi Maxamed siduu ula dhaqmo saxaabadan jabtay, waxaan oo dhibi qabsatay, saxaabadan akhtaadaa gashay, akhtaa baa ka dhacay. Ilaahay baa le: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Laakiin nebiga sidee la yidhi ula dhaqan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala fi suurati Ali Cimraan aayaadka ku jira: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik faafu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Ilaahay naxariis xaggiisa ka timi daraaddeed, sababteed ayaad ugu dabacdo, ugu jilicsanaatay baa Ilaahay leeyahay saxaabada tan. Ilahay baa qalbigaaga naxariis geliyey baa la leeyahay. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahay ku engegan oo qalbi adag, fadan khaliida alqalb, ku dabeecad qallafsan oo qalbi adag oo aan naxariistaba aqoon haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik baa Ilahay yidhi, way kaa yaaci lahayd, walow xaqana sheegay. Xaqa bini aadamku kuma raaco inuu xaq yahay oo qura, ee marar badan buu wuxuu u baahdaa ciddan xaqa sheegaysa inay noqoto cid bashar hoggaamin karta oo wadi karta. Hadduu wadaadku jacjacoor noqdo, dabeecad qallafsan, walow xaqana ha sheegee, waa adagtay inuu yeesho atbaac iyo cid wax ka barata iyo cid la joogta. Ilahay markaasi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala nabigiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam: Haddaad qalqallafsanaan lahayd oo dabeecad adkaan lahayd, dadku wuu kaa yaaci lahaa. Ee maxay yeel baa la leeyahy marka wadciga caynkaa u ekaayee sida ay u jabeenee dhibtaasi soo gaadhaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Facfu canhu", cafi saxaabada tan, "wastakfir lahum", Ilaahayna dembi dhaaf u weydii wixii khata'i ay galeen, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, "washaawirhum fi lamri" baa Ilaahay yidhi, arrinkana wax ka sii talada. Dadka barh baa waxay u haystaan talada in yaroo saalixiin uun intay iyagu afkaysa saartay inay leeyihin. Maya, talada ummaddaa leh, in wax laga siiyaabay xaq u leedahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebiya oo rasuulah oo dadka Ilaahay ka doortay oo u caqli badan, ayaa waxaa la leeyahay oo waxyi ku soo degayo oo Ilaahay hagayo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay talada dadka wax ka sii, cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo taladana wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaas buu kula dhaqmay. Iyadoo la jabay bay waxay noqotay inay haddana dadka kani uu dib u hoggaamin karo oo dhibaatadii soo gaadhay ay ka soo kaban karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka, reer Maki way dhegaysan waayeen, dhagahanay ka furaysteen, waa la dhibay. Waxay soo gaadhay ciddii uun garab u ahayd, galyo muslimba cidday doonaan ha ahaadaane, ama Abi Taalib ha noqdo ama Khadiijo ha noqoto, ama inay dhinteen. Saxaabadii in ka midna hijrootay ama ka baxday wadannada. Wuxuu isku dayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwo inuu fidiyo, bal reer Maka waa kuwanoo adkaade eh, Madiina thaaniya, Thaqiif inuu tago, reer Bani Thaqiif, Daa'if inuu tago oo dacwo ka sheego. Reer Daa'ifna waxay kala hor yimaadeen, saynu taariikhda ku hayno, dhaga aday kii horeba ka daran. Waa la soo shiiday, dumar iyo carruur baa lagu diray, dhiig baa madaxiisa laga keenay, gomadaha cagaha dhiiggu ka da'ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ku qorane wuxuu tilmaamayaa inuu Nebigu leeyahay ifaaqa mahmuumka siduu ahaaye u warwarayay, maan baraarugin ama maan toosin, wuxuu maan is arkay buu leeyahy anigoo Qarnu Thacaalib maraya. Intuu intaa soconayay, kaana aanu humuumka iyo dhibtii haysatay meel uu u socdiyo meeluu marayaba garanaynin. Qarnu Thacaalib anigoo marayun baan is arkay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda caynkaasiyo isagoo ku jira oo nafsiyan sidaa cidhiidhi u dareemay ayaa Ilaahay min cinda malag u soo diray. Malag baa la soo diray. Xadiiskii saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim, wuxuu sheegayaa malag baa u yimi oo yidhi: "Yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmik wa ana malaku ljibaal." Ilaahay wuu maqlay warkii tolkaa waxay kaala hor yimaadeen, aniguna waxaan ahay boqorka buuraha u xil saaran. Rabbi baana ii kaa soo diray, waxaana la ii soo diray lita'muranii bimaa shi't, famaa shi't. Maanta waxaad doonto inaad i amarto ee maxaad rabtaa? Haddaad rabto, buu leeyahy, in shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, labada buurood ee Maka hareeraa ku yaalla kor intaan u qaadaan dusha ka saaraya reer Maka. Maxaad fili lahay qofkeena caadiga ahi ee intuu dad xaqu sheegay ay dileen oo kuwo kale u tegay ay soo dileen oo Ilaahay u gargaaro la yidhaahdo buuraa dushama laga saaraa, dhulka Ilaah la goobaad odhan lahayd bay u badantay, waaba ka soo hadhay. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qalbuhu awsac min dalik. Wuxuu leeyahay, faqaala: "Bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya." Man yacbud Allaha waxdah. May, buu leeyahay, waxaan rajaynaya xataa kuwani hadday dhaga adeygeen Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro qaar Ilaahay keligii caabuda waan cidna ugu shiriig yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro. Diintaynu maanta haysanno dadkiina soo gaadhsiiye kuwaasay ahaay, Qurayshta iyo Ansaartaasi, Muhaajiriin iyo Ansaar ah oo dadkaas ka mid ahaa ayay ahaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayaa Maka lagu dhibayey, isagoo madaxiisa geela cascas la dul saaray oo baxsiyuu ka baxay Maka. Dhowr iyo toban maalmood buu dhexda ku sii jiray. Akhiiran wuxuu tegey maxay? Madiina. Madiine Qurayshi kuma dayna, dagaal bay ka dabageysay.
6 sannadood oo kaley weerar ku hayeen haddana, oo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo wixii lamidi dhaceen. Waxay u diideen inuu xaramka u soo cimraysto. 19 sannadood markay marayso ayay aqbaleen inay heshiis la galaan. Laakiin haddana heshiisku markuu 2 sanoo qura jiray ayay buriyeen. Sanadkii 21aad ayay haddana heshiiskii buriyeen. Nimankaa 19-ka sannadood oo colaaddu u dhaxaysay, 2 sanoo qura intay la heshiiyeenna heshiiskii buriyey, ayuu nebigu ciidan soo qaaday. Ciddii isaga heshiiska ku raacdayna dagaalada ku qaaday. Ayuu nebigu markaa soo duulay, isagoo 8,000 ilaa 10,000 ciidan u dhexeeya watuu Maka soo galay. Xoog buu qaybo ka mida Maka ku qabsaday. Maka markuu soo galay, Qurayshii waa isu tagtagtay. Waxaa la yidhaha la hadalna nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa filaysaan buu yidhi. Marka dee maanta war kale ma yaalo aan isbihinbihis ahayn, akhun kariim wabna akhun kariim. Warkaasay sheegeen, walaal fiican iyo in adeer fiican baanu rajaynaynaa inaad noqoto. Ahlu siyarku waxay soo wariyaan inuu yidhi: intaliquu, idhabuu fa antum tulaqaa. Culamaa ilxadiisna waxay yidhahdaan sanadku ma asixin, laakiin sanad kale ay xasan ku sheegayaan bay soo arooriyaan, oo inuu weedhii uu Nabiyullaahi Yuusuf daliishaday inuu sheegay: laa tahriiba calaykum alyowma yakfir illahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Laakiin alqisa bimujmaliha waxa weeyaanuun waa cafiyey nimankii intaas oo sannadood dagaalku u dhexeeyey, wax walba la isla soo maray. Markuu qabsadee ka soo xoog batay, mu odhanin madaxa ka gurayaan xabadi ka baxsanine. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska cafiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ka soo noqday ayay meel dooxa ah, laba buurood dhexdooda ayaa ciidankii muslimiintu degeen. Dhir baa la kala hoos harsaday. Geed weynoo meesha ku yaallaa nebiga loo baneeyey. Waxaa la yidhi geedkaa nebigu ha harhsada, inana meelayna kala harhsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkiibuu iska harhsaday. Seeftii uu sitayna laan buu sudhay geedka ka mida, dabeetana uu iska seexday. Muddaa dagaalka laga soo socday, waa la daalanaa, habeen baa la guureeyey, subxii baa la socday, iyadoo la daalan yaha meesha la jiifsaday. Gaaladii nin ka midunbaaba iska soo dhex maray ciidankii. Nebi Maxamed oo geed hoos jifa buu isa soo dul taagay. Seeftii Nebi Maxamed buu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana galku ka saaray. Nebigu wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo gaal dul taagan yahay oo seeftiina gacanta ku haysto. Gaalku markaa dee wuxuu arkaa Nebi Maxamed inuu ka takhallusi karo. Intuu eegay buu wuxuu ku yidhi: man yamnacnii mink? Yaga kaa dhicinaya maanta, yaga kaa celin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Waa ku celiyey, isaga uma qurqursano taas. Man yamnacnii minka buu leeyay, yaga kaa dhicinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaluu ku celiyay haddana Allah. Riwaayadda Bukhaari waxay leedahay seeftii buu galka ku celiyey. Riwaayad kale axaadiista soo arooray waxay tilmaamayaan inay kaba dhacday, dabeetana uu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, uu isna yidhi: man yamnacnii mink? Anigana yayga kaaribi haddaba. Markaasuu baryootamo, wuxuu leeyahay ku seef qaata kii uu khayr badnaa noqo, iska kay cafi. Ninkiiyo halka fadhiyo, nebiguna seeftiisa haystay, saxaabadii soo toostay, waa u yimaadeen. Nebigu qisadii buu sheegay: anigii ninkan waxaana dhex maray ma maqasheen buu yidhi. Anigu halkaa jiifa oo caynkaasiya. Nebigu waa iska cafiyey. Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga isku day dil inta lagu sameeyo odhan doona waan iska cafiya, iska baxo? Never in history, kuma haystaan taariikhda bini aadamkee la hayo. Aan si kale eegno Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dagaaladii isaga iyo Yuhuudda dhex maray waxaa ka mid ahaa dagaalkii Khaybar. Dagaal ku adkaaday weliba ahaa. Dhowr maalmood saxaabadu ay dagaalamayeen, ay furan kari waayeen. Maalintii dambe uu nebigu yihi: nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecelyihiin, isna jecel baan u dhiibayaa raayada jihaadka. Cali bn Abi Taalib oo bakoora ku dhacday oo meel fadhiyo, Cali mee? Waa bakooraysan la yidhi, u yeedha. Waa ku tufay, indhaha Ilaahay fay uga siiyey. Cali buu u dhiibay. Waa la dagaalamay. Akhiiran meeshii way qabsadeen. Khaybar markii la qabsaday, nimankii Yuhuudeed waxay dhahdeen: maxaa tala ah? Xoog wax iskaga dhicin weyne, maxaynu yeellaa?
Mu'amara thaaniya waxaa la yidhaha sumayno, ka takhallusan. Neef adhiya ayaa halkan loo shiilay. Dabeetana waxaa la yidhi xagguu u jecel yahay, diraac buu ugu jecel yahay baa la yidhi, neefka sumeeyo halkaa sunta ku badiya baa la yidhi, meeshuu isagu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa neef adhiyoo la moofeeye loo keenay iyo saxaabadiisii. Hadiyaadka ma diidi jirin nebigu. Soo fadhiistuu yidhi saxaabadii oo cunis baa lagu dayey. Ilaahay baa u waxyooday in neefkani sumaysan yahay. Diraacu kor u qaadaa u sheegay inuu sumaysan yahay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhigay buu wuxuu yidhi, yuhuud wixii halkan jooga bal igu yeedha. Waa loo yeedha. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii saa'ilukum can shayin fahal antum saadiqay canhu. Yahuuday, waxbaan idin weydiinayaa ee run ma ii sheegaysaa? Haabay yidhahdeen, run baanu kuu sheegaynaa. Wuxuu nabigu ku yidhi, man abuukum? Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay idhahdeen, fulan bin fulan, reer hebel baanu nahay. Kadabtum, bal abuukum fulan buu nabigu yihi, been baa ii sheegaysaan, aabbihiin hebel maahee, reer hebel baa tihiin, hebel baa ku abtirsataan. Waa runtaa bay yidhaahdeen. War waxbaan idin weydiinayaa, mar kaluu ku celiyay, run may sheegaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Waayo haddaanu been sheegno dee waabaad garanaysaa bay yidhahdeen, saadkan ba u garatay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man ahlu naar? Naarta yaa gelaya? Waxay idhahdeen, in yar baanu anagu ku jiraynaa, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya. Yahuudi waxaan rumaysantahay 40kii cashe ee ay dibiga caabudeen inay iyagu intaa la cadaabayo, kadibna dadka kale lagu gurayo, iyagoo ay ka baxayaan. Waxay dhahen, waxoogaa baanu anagu ku jiraynaa, laakiin idinkaa nooga dambaynaya. Nebigu wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada. Ku hooge ee Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligin idinka dambaynayn naartuu ku yidhi. War waxbaan idin weydiinaya, run may sheegaysaan bay idhahdeen. Nacam ya Abalqaasim baa la yidhi, run baanu kuu sheegaynaa baa la yidhi. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal jacaltum fi hadihi shaati summa? Neefkan adhiga ah sun ma ku darteen, ma sumayseen hilibkan? Marka kan warkuwuu ku cadiyey, waxay sameeyaan oo kala garan maayaan. Qaaluu nacam bay idhahdeen, waa sumayn. Qabqabtoo laaya nebigu ma odhan. Wuxuu yihi, famaa xamalakum calaa haadi, maa xamalakum calaa dalik? Maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay inaad sida tan yeeshaan? Waa yuhuud, waa niman intelligent ah, meel kale isku dayan inay ka baxaan. Waxay idhaahdeen, waxaanu rabnay dee haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii aad nebi tahayna dee waa lagu waxyoonaya, waad iska badbaadi doontaa. Saasay nala ahayd bay idhahdeen. Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaad na dhaafto, haddii dee aad nebi tahayna waa in kunta nabiyan lam yadurak. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba kuma, waa iska cafiyey. Walidalik baa Imaam Albukhaariyi wuxuu baab uga dhigay, baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiin hal yucfaa canhum. Gaaladu hadday muslimiinta khiyaamayso ma la cafinayaa buu baab uga dhigay. Dabeetana xadiidkan buu keenay isagoo tilmaamaya inuu Nebi Moxamed cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Qays ibnu Caasim Ilminqariy, reer Bani Tamiima. Qays ibnu Caasim, xadiidka Xasan ligayrihi ee Adab almufradka ku soo arooray, Sheekh Alalbani waa ninku ku tilmaamay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hada sayidu ahli lwabar, reer baadiyaha waa odaygooda. Qays ibnu Caasim wuxuu ahaa nin waayeelah oo saxaabiya oo xoolo badan oo halkuu dego aan lala degin bay yidhahdaan, xoolihiisa tirabadnidooda daraaddeed. Dooxaduu dego dadka kale ma degaan, ninkani xoolo badnidu qabo. Waa ninkii nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam intuu u yimaado, xoola maxaa u fiican, ee uu nebigu u tilmaamayey xoolaha inta la dhaqdo inaan laysku badinin oo kale. Ninka kani Carabtu ninkay u yaqaaniinba inuu dulqaad ku caanbaxay oo Axnaf ibnu Qays. Axnaf ibnu Qays waa nin fii zaman aljaahiliya noolaa, nebiga bicadiisii joogay, laakiin nebiga aan la kulmin, saxaabadii la kulmay oo islaamay. Marka waa taabici mukhadrama, nebigana ma arag, haddana waa islaamay. Wuxuu ka mid yahay Carabtu dee dad baa ku caanbaxa wanaagga. Maalan Xaatim Taa'i deeq buu ku caanbaxay. Ninkanina Carabta waa ninka dulqaadka ugu caanbaxay. Axnaf ibnu Qays waxaa la idhaha muuqaalkiisa nin ila oo wegdale oo gaaban oo aan qurux badnayn buu ahaa baa la ydhaha muuqaal ahaan, laakiin wuxuu ahaa Carabi ninkay tidhaahdo xilmi iyo dulqaad marka laga warramo waa yeelkeeda. Axnaf baa waxaa la yidhi, dulqaadkaniyow yaa ku baray? Wuxuu yidhi, Qays ibnu Caasim baan ka bartay. Qays ibnu Caasim kanaan ka warramayna saxaabigu ka bartay oo suuga bartay. Wuxuu leeyahay Qays ibnu Caasim oo goob fadhiya naadigiisii oo sheekaynayo, hadlaya, iska doonyaysanoo hadlaya, ayaa waxaa la keenay inanuu dhalayoo meyda iyo kii dilay oo laysku wado xidhxidhan baa loo keenay. Dabeetana kii xidhxidhnaa buu sidaa u ego, wuxuu yidhi, waryaadheen, laqad ducirtum alfataa buu yidhi, warkan waa argagax geliseen. Hadde waa kii dilka sameeyey. Warkan waa argagax geliseen, war bal xadhigga ka fura buu yidhi. Xadhiggaa laga fura. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkiibuu la hadlayo, waryaa, waxaad samaysay waa wax fool xun, tolkaa tiradiisii waad yaraysay, xooggiisiina waad daciifisay, cadowgaana waad xoojisay, rabbigaana waad danbaad ka gashay, raximkaa iyo qaraabadaana waad jartay, iska sii daaya buu ku yidhi. Maydkii inankiisii baa isku waday. Waxaa kan inanuu dhalay oo kale meesha taagan bu wuxuu ku yidhi, dhegayso, maydkanna soo tajiise, maydha oo diyaariyo, marka xabaasha lagu ridayo, salaada lagu tukanayo ii soo sheeg. Islaantii inankan dhashayna reeraha kama mid aha buu yidhi, oo waa naxaysaaye, geela halkaa jooga diyadii ka siiya. Waxay dhahdaan mowqicii shirka isagoo siduu u fadhiyay aan bedelin oo weli warramaya oo aan kicin oo qadiyadaniba argagax gelin, ayuu wuxuu faray kanna in la sii daayo wax dilay, kan la dilayna in la diyaariyo meydkiisa, hooyadiina inankeedii baa la dilay in mag la siiyo, meydkan marka la diyaariyana in loo yeedho. Dabeetana warkiisiibuu watay. Axnaf ibnu Qays wuxuu leeyahay, maantaa markaan arkay Qays ibnu Caasim siduu yeelayey, maantaas baan dulqaadka bartay buu yidhi. Waxaan u jeednaa wixii badheedhka ahaa waa kaa, ama hadduu khata isagu u dhacaba. Ghaswatu Uxud markay dhacday, wakhtiyadii muslimiintu ay iskala garan weyday, isdilaysay, markii calankoodii raayadii ay eeganayeen Muscab ibnu Cumayr la dilay, jabkii uu ku bilaabmay, ayay isba kala garan waayeen. Dabeetana muslimiinta dhexdooda isdishay. Xudayfata bnulyamaan ayaa wuxuu arkay aabbihii, Xudayfe iyo aabbihii ghaswatu Beder markii lagu jiray bay Madiine yimaadeen. Marka dad macruuf oo aada loo garanaya maaha. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo saxaabo kale seef ku boobayso. Dabeetana wuu istaagay isagoo leh, abi, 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 war waa aabbahay, waa aabbahay, isagoo leh buu istaagay Xudayfa. Cidi uma jeesan oo uu dagaalku wuu socdaa, dadku waaba dhiban yahay, odaygii seeftaa lagu boobay, kow baa lagaga siiyey. Xudayfa wuxuu isa soo dul taagay aabbihii oo naftu ka baxdo, kow lagaga siiyey, ragga dilayna ay saxaabo yihiin. Wuu eego, wuxuu ku yidhi markaasi, gafara allahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafa buu yidhi, iska taag. Xadiiska Bukhaari wuxuu tilmaamayaa maantaa kadib khayr kama suulin Xudayfa suu dadkaasi isaga cafiyey. Yacni aabbihiiyo uu arkayo hortiisa lagu dilayo, uu leeya war waa aabbahaya ka daaya, ayuu ka gaari kari waayey. Markii la dilayna kuwii dilay wuxuu u arkay inay khata ku dileen, dabeetana iyagii buu u ducaynaya, wuxuu leeya Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Haddii qadaayaadka dilkii kuwaa yihiin, qadaayaadka ka sokeeya maxaad u malaynaysaa? Marka iyanaan laba qiso Qur-aanku inoo tilmaamay tilmaamo. Qur-aanku wuxuu ka warramaya fii suurati Yuusuf Nebi Yuusuf iyo walaaladii wixii dhex maray. Nebi Yuusuf oo inan yara ayay walaaladii ximiyeen, dabeetana way qaadeen, inay dilaan iyo inay god ku ridaan bay kala doorteen. God bay ku rideen, ilmo yaroo carruuroo god lagu riday. Safar baa soo maray, way qaateen, waa addoonsadeen, waa iibiyeen. Addoonnimuu ku dhacay haddana. Awal god buu ku jiray, godkii markuu baxayna addoonnimuu galay, waa la addoonsaday.
Gabadhii Casiizu Masr boqorku uu qabay baa hunguraysay, waa diiday, hala xidha baa la yidhi, kani qoyskaabuu ceebaynayaa. Haddana jeel buu galay, xabsigii buu 10 sano ku dhowaad ku jiray. Ilaahay baa ka soo daayey, madax buu noqday. Nebi Yuusuf nolol aada u kala durugsan buu maray markaa, nolol isagoo yar aabbihii laga kaxeeyo iyo reerkoodii iyo god lagu rido oo la addoonsado oo jeel uu galo, waxaasoo dhan markuu ka soo baxay ayuu haddana madax noqday. Isagoo wasiira oo madaxa ayaa walaaladiisii godka ku riday u yimaadeen. Wuu wanaajiyey, waxba uma sheegan. Walaalkiinii keena buu yidhi, ma jiraa wiilaa walaalatiin? Haa, walaalkiin haddaa keentaana raashinkaan idiin badinaya. Waa keeneen. Akhiiran walaalkii makiida uu kula hadhuu samaystay oo ah saacii suwaacilmelik, boqorku wixii uu wax ku miisayey ayaa weelkooda lagu riday. Waa la baadhay, weelkii walaalkii baa laga soo saaray, walaalkii buu rabaa inuu la hadho. Marka kan haddana iyagoo Nebi Yuusuf hortaagan ayay haddana isaga caayayaan iyagoo aan garanaynin. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay yidhahdeen. Hadduu kan yari waxaday, ku ka weyno ay walaaliyiinoo tuugaba ahaan jiray bay yidhahdeen. Waa Yuusuf kan hortaagan ay godka ku rideen haddana boqorka ah ayaa waxay leeyihiin kan yar hadduu waxaday, walaalkii buu la dhaqanyo, waxaa jiray mid ka weyn ay walaal ahaayeenoo tuuga. Ilahay wuxuu leeyahay faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Yuusuf wuu ka xishooday xataa inuu yidhaahdo beenaalayaal yow idinkaa tuuga, ee wuxuu ku yidhi idinkaa ka shar badan buu hoos u yidhi baa Ilahay yidhi. Naftiisa waxba iyaga kuma odhan. Akhiiran waa yimaadeen, wuxuu u sheegay inuu isna Yuusuf yahay, kana walaalkiiyo Ilaahayna badbaadiyey, aabbihiina ii keena buu yidhi. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunna la khaati'iin bay dhahay. Ilaahay baanu ku dhaaranay, Ilaahay waa naga kaa doortay, annaguna dembiilayaal baanu ahayn bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi laa tasriiba calaykum alyowm, canaaniba korkiinna ma ahaanin, yakfiru allaahu lakum, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, wa huwa arxam araaximiina, iska taga. Yacnii Yuusufkii ay godka ku rideen, haddana isagoo markuu bilaa tamarta ahaa god bay ku rideen. Godkii wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday inuu addoonnimo iyo xabsi uu galo. Waxaasoo dhan isagoo soo maray ayay haddana cay ula yimaadeen isagoo madaxa. Waxaasoo dhan buu ka cafiyey. Bale culammadu waxay idhaahdaan Yuusuf reer kala lumay oo isaga iyo walaalkii dhan mareen oo inamadii kale dhan mareen, oo kii weynaa inamada kale waa kii yidhi markii ka yarna la waayey anugu aabbahay ku noqon maayo, isna dhan u baxay, odaygii indhabeelay Yacquub ahaa, Nabiyullaahi Yacquub. Reer dhan buu dib u soo ururiyey. Reerkaa wuxuu isugu keenay bay yidhahdeen kelimataan, cifatu lisaani waalcafwi bay yidhahdaan. Carabkiisa oo aanu ku aargoosanina uu dhowray. Xataa waxay idhahdaan walaaladii isagoo khaatirkooda dhowraya markuu Ilaahay baryayey wuxuu sheegtay maxay? Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaءa bikum min albadwi buu yidhi. Ilaahay waa ii samafalay markuu anigana jeelka iga soo saaray, idinkana baadiyaa idinka keenay. Ilaahay buu u sheeganayaa. Jeelka iyo godka iyoma daran. Jeelka bini aadam baa ku nool oo waxba lagu siinaya, dad baad la noosha. God cidla adigoo carruura in lagu rido, godkaa khatarsanaa labada. Muu odhanin bay yidhaahdeen Ilaahay anna godka iga soo saaray, idina baadiyaa idinka keenay. Isagoo khaatirka dhowraya buu wuxuu yidhi dembigoodii iyaga ma sheegine, dembigii boqortooyadu sheegay. Ilaahii anigana jeelka iga keenay, idinkana baadiyaha iga keenay. Waxay dhahan waa cifatu lisaan, xataa in yaroo tajriixa inay dareemaan ayuu diiday, waanu cafiyey. Aan nimaadna cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa dhacdooyinka macruufka ah ee Nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dad buu la dagaalamayay gaalo ah, munaafiqiin baa ku dhex jirtay muslimka raba inay burburiyaan. Nebiguna uu gacantiisa ka dhowray, aanu rabin inuu laayo. Isku day dil bay ku dayeen, wahamuu bimaa lam yanaaluuda Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo. Wax kastay ku sameeyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalik, si aan bulshada muslimka ah khalkhal iyo muran u dhexgelin oo aan la odhan Nebi Maxamed cidda la socoto u laaya, Nimankii waxaa samaynaya munaafiqiinta nebigu ma laynin, waxna isagoo garanaya. Bale saxaabada qaarkood Xudayfa ibnulyamaan u sheegay hebel inuu munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo hebel munaafiq iyo, wuu sheegay magacyadooda, biasmaa'ihim buu qaar ugu sheegay. Haddana Nebi Maxamed ma laynin, isagoo ilaalinaya sumcadda ummadda muslimiinta oo leh. Markay yidhaahdeen aan dillo, waa munaafiqkaniye, wuxuu nebigu ku yidhi: "Waxaan kaa baqayaa inay dadka kale ku sheekaystaan Nebi Maxamed ciidankiisu laaya, dadkiisu laaya." Waa xujoobay inuu yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintaasi dagaal bay ku qaadeen. Dagaalkay ku qaadeen waxaa ka mid ah cirdigiisa iyo sharaftidiisa inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdaan Nebi Maxamed xaaskiisa ayaa nin kala raacday oo zinaysatay, Caaisha radia allahu canha. Ilaahayna saxaabadii wuu itixaamayo nebigaba, wax waxyiya oo masalada ku saabsan bil baan laga soo dejinin. Bil baa magaaladu war a waday, Caaisha zinaysatay, Nebi Maxamedna aamusna, waxyina samada uu ka iman waayey. Caaisha ay xanuunsatay oo gurigii aabaheed iyo hooyadeed la geeyey oo warku tiro batay. Warkaa tirada batay, dadkii runta mooday saxaabaan munaafiqiinta ka mid ahayn baa ku jiray. Saddex baa ka mid ahaa. Ninkii gabyaaga ahay Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray warkaa run buu mooday, dadka faafiye ku jira. Xamna bintu Jaxash warkaa run bay mooday, Zaynab walaashay, oo iyana waxbay sheeg sheegtay. Mistax ibnu Athaat nin la yidhaahda isna run moodo wax sheegay. Ninkan Mistax la yidhaahdo Abibakar waa qaraabo, waayo Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga, marka abtuu ugu toosayey. Mistax waa nin muhaajira oo Maka raggii ka soo hijrooday, diintooda la soo hijrooday, laakiin wuxuu ka mid yahay fuqarada muslimiinta. Abibakar baa beeliya isagiiyo hooyadii, laakiin warkan buu run mooda uu ka qayb galay. Bil kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey Caasho looga markhaati furayo inaynay zaaniyad ahayn. Ciddii tidhaahda Caasho waa zaaniyad, Ilaahay buu beeniyey, wuu ku gaaloobaya. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ilaa Caaisha xuma kuma dhicin, kuwii warkaa sheegayna inay munaafiqiin yihiin. Abibakar culamaa ilxadiis markay ka warramayaan waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin xaruuriya, nin cadho kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Mawaaqifta axaadiistu ay ka soo arooraysaanaad ka dareemaysaa inuu cadho kululaa, laakiin nin qabsoomana wuu ahaa, oo marka xaqa loo sheego markaaba cadho burburku uu ka baxo. Abibakar wuu cadhooday. Wuxuu ka cadhooday ninkaa gurigii nebiga wax ka sheegay ee inanta yar ay qaraabada yihiin wax ka sheegay ee Abibakar dhowri waaye ee uu ninkaa biilinaya wax siinaya. Wuu ka cadhooday. Cadhadii buu Abibakar waan dilayaa iyo waan argoosanayaa iyo waxbaan yeelaya baabkaa ma marin. Abibakar wuxuunbuu ku dhaartay, war wax dambe ku siin maayo, dhaaf, waxba biil dambe inaanu siinin ayuu ka dhaartay. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey innaga wax laynagu barayo. Qur-aanku wuxuu leeyahay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Ilahay wuxuu leeyahay yay ka dhaaranin kuwii dheeraadka la siiyey iyo balballaarinta nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey, yay ka dhaaranin inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta Ilaahay dad dartii u soo hijrooday. Kadib baa Ilaahay amar bixinaya, wuxuu amar ku siinaya Abubakar iyo wixii ka dambeeya muslimaba: walyacfuu walyasfaxuu baa Ilahay yidhi. Ha cafiyaan oo ha ka jeestaan arrintaasoo waxba yay ka soo qaadeen. Oo waayo Ilahay wuxuu leeyay: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Idinku miyaydan jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Innagu maalin walba waa dembaabnaa, isagoo Ilaahay ku abuuray oo ku arsaaqay oo ku caafimaadiyey oo waxaasoo nimca ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aanad tirin karin, ayaad haddana nicmadii uu ku siiyey halkaad shukrinaqiisa iyo cibaadadiisa ugu adeegsan lahayd ayaad macsi ku gashaa. Haddana hadhow baad gacmaa taagtaa, tidhaahdaa: yaa Rab, Ilaahu dembigayga cafi. Idan Ilahay wuxuu leeyahy: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Idinku maydan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Adiga marka in yar lagaa galana cafiyi maayo, waan argoosanaya.
Adigu markaad Ilaahay dembiga ka gashana, Ilaah cafi, da laba isqabta maaha baa Ilaahay leeyahay. Abibakar Ilaahay markaa wuxuu leeyahay cafi. Abibakar waa cafiyey, biilkiisiina waa siiyey. Qisadatan markaa waa qoyskan barakadoodii iyo khayrkoodii bay ka mid tahay, qoyskan reer Abibakar. Ilaahay subxaanah wa tacaala inagu wuxuu inagu baray wax kasta oo la sheego, xataa cirdigaaga iyo sharaftidaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo kan haddii meel lagaga dhaco oo ceebaha intaa leeg lagu geysto ay been tahay oo cidda kuu geysatay ay ka mid noqoto midaad adigu biilinaysay oo wax siinaysay oo qaraabiyo tol kula ahaa, haddana Ilahay wuxuu ku faraya inaad iska cafido, isagoo qaraabo iyo tolba kula ahay oo aad biilinayso. Qof kaa fog oo shisheeye oo coltihin hadduu ku maagmaago, waxaad odhanaysaa waa wax iska caadiya. Laakiin qofka kugu xigaa hadduu ku maagmaago, qofka kugu xigaa hadduu ku maago ee aad adigu abaalka ku leedahay, ma qaadanaysid de, waayo abaalka waxaad sugaysay inuu kuu abaal guday, inuu cay kuula yimaado iyo xumo kamaad sugaynin. Ilaahay kaas buu wuxuu leeyahay cafiye. Saxaabadii waxay ka hijroodeen adduunkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii o dhan, Ilaahay dartii bay uga tageen. Laakiin dagaalkii koowaad ay gaal la galaan markay galeen, iyaga iyo Quraysh dagaalkii dhex maray, Ghaswatu Badar, iyagoo tiro yar baa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxay jebiyeen gaaladii. Markay jebiyeen, jamaacadii muslimiinta ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Gaaladii jabtay qolo caymadisa oo sii firdhisa oo eryata. Gaaladiina markii laga hadhi waayey, waxay isku dayeen waxay siteen oo dhan inay daadiyaan si fardaha iyo awrta iyo lugtuba ay u dheerayn karto. Oo dee sidan iminka militarigan logisticskan gaarkaa wata iyo waxa kan ma ahayne, qof waliba rarkiisa cunneed iyo wixiisoo dhan isagaa sitay. Markuu qofkii jabay ee uu cararayo, wuxuu isku dayey waxaan cuslaynaya o dhan inuu iska daadiyo. Koox markaa muslimiinta ka midii qoladan bay eriday, kooxina wixii la daadiyey bay guratay oo soo ururisay. Kooxina kamay aamin ahayn qadiyadee, waxay ku hadheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gaadh ka hayeen. Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhahday xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: fasaa'at akhlaaquna. Xoolihii lasoo guray, raggu waa busaaradsan yahay, wixii adduun la haystay horaa looga soo hijrooday, weli futuuxaad ma dhicin oo muslimiintu waxba may furanin, Madiinaa lagu joogaa hijro aan waxba lagu haysanin. Waxoogaagii gaalada laga furtay ayuu leeyahy Cubaadata bnu Saamit, akhlaaqdeedii baa ku xumaatay, waa lagu murma. Qoladii urursatay waxay yidhaahdeen: intaan annagaa soo urursanoo dee dhacsannay. Qoladii gaalada eridayna waxay yidhaahdeen: maydan gurteen intan, annaba waa guri kari lahayne, waxaanu ka fogeynaynay gaalkan jabay baanu sii eryeynay. Qoladii kalena waxay idhahdeen: annaba nebigaanu ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam, maanan wax guran waayin. Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimid ee Ilaahay dartii uga yimid, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilaahay siduu ugu hiliyey, waxaa laga bilaabay: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyay xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ila iyo rasuul buu yaalla. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilaahay kaga jawaabaya sida suuradda ah, laakiin waxaa lagu bilaabay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu leeyay: waar Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat albayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa aslixuu daata baynikum." War xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma.